Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka maamul sameynta SSC oo maanta ka furmaya magaalada Laascaanood iyo ammaanka magaalada oo si weyn loo adkeeyey, oo amiir la duldhigay dhinacyada musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka SSC Khaatumo, xilli la mamnuucay in hubka noocyadiisa kala duwan aan lala soo geli karin gudaha magaalada Laascaanood. Faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey garaadada SSC oo amray in la toogto cid walba oo la timaado damac ka duwan midka bulshada SSC Khaatumo oo ah in maamul ay samaystaan, iyada oo loo mideysan yahay aragtida maamul u sameynta SSC Khaatumo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo afka furtay si la yaab lana kaga hadlay xaaladda soo cusboonaatay, wararka la xiriira in Firdhiye uu doonayo damac ka duwan midka la xiriira shirka maamul u sameynta SSC Khaatumo. Waan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaad daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey wadahadaladii Itoobiya iyo Soomaaliya oo burburay, Abiy Axmed oo ku fikiraya dib u soo celinta sheegashadiisii badda Soomaaliya, Al-Shabaab oo miinooyin ku aasay dhulka isku xira Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Wararka iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kubanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha gurub halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maanta si weyn u kacsanaya dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada, iyadoo dhinaca kale lagu wado in halkaasi maanta uu ka furmo shirka maamul sameynta SSC Khaatumo. Waxaa isugu tegay salaadiin dhaqan iyo sidoo kale cuqaal qeybahooda kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, oo ay halkaasi ay isugu tageen magaalada Laascaanood. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wufuudii ergada kala duwan ayaa ku qulqulayay magaalada Laascaanood, iyadoo magaaladuna ay hadda ay la ciirciirayso wufuuddaasi tegay. Waxaa qorshuhu yahay in si rasmi ah maanta shirka uu furmo, sida aynu kasoo xignay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale salaadiinta kala duwan ay tagay magaalada ay kulamo ay yeesheen, islamarkaasina la go'aamiyey in shirka uu si rasmi ah maanta u furmo. Hay-adaha dowliga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa soo saaray awaamiir. Awaamiirtaana waxay ku socdaan dhammaan siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka SSC Khaatumo in ay markaasi xakameeyaan ciidamadooda u jooga gudaha magaalada, iyadoo la mamnuucay gaadiidka tirada badan ee ay hubka saaran yihiin iyo ciidamada. Waxaa dhinaca kale ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo la amray in aysan gudaha magaalada hubka culus aysan la soo geli karin. Haddaba dhaqdhaqaaqa la xiriira dhismaha maamulka iyo weliba shirweynaha ee furmaya maanta ayaa waxa uu yahay mid indhaha si weyn loogu hayo, waxaana hadda macluumaadkii ugu dambeeyey magaalada ka imaanaya ay sheegayaan in ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey. Ergadii ka qaybgeli lahayd shirweynaha dhismaha maamulka SSC Khaatumana ay magaaladu hadda ay ku sugan yihiin. Maamulka Puntland ayaa ku guuldareystay joojinta shirka dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo oo ay markaasi maamul ku wada dhisanayaan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale markaasi gobolka Cayn ee Khaatumo dhulkeeda ka tirsan. Marka waxaa la leeyahay dhammaan maamulku magaalooyinka qaar oo uu ku fidayo salaadiinta matalaya ee shirka jooga, Puntland raali kama aha, degniin ayayna kasoo saartay. Waxa ay u sheegtay in aysan Sanaag Khaatumo ku darsan karin maamulkeeda. Marka madaxweynaha Puntland ayaa horaan fagaare ka hadlay arrintaas, ayaana ugu hanjabay bulshada maamulka SSC Khaatumo. Xaaladda ee gobolka Sanaag waa sidaas. Shirka waa uu furmayaa. Dhinaca kale garaadada SSC Khaatumo awaamiir ayay soo saareen. Awaamiirtan dhinaca kale marka la fiiriyo waxaa lagu macnayn karaa waxa ay uga gol leeyihiin Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, oo doonayay in shirka maamul sameynta SSC Khaatumo dib loo dhigo iyo in la meel mariyo ajandihiisa la xiriira in 2 sano oo muddaxileedka markaasi uu ku ekaa, oo maadaama madaxweyne kumeel gaara uu ahaa in uu 2 sano ku darsado, iyadoo ujeedku uu yahay in la hirgeliyo ajande Villa Soomaaliya ay wadatay, maadaama xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid yahay. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah salaadiinta dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo waxauu amar ku bixiyey in la toogto cid walba oo la timaado damac ka duwan midka bulshada SSC Khaatumo, iyadoo loo adeegayo dano aanan ahayn kuwa SSC Khaatumo.
Fariintan ayaa ah mid si toos ugu socoto Firdhiye, waxaana la sheegayaa oo uu Garaad Jaamac uu sheegay in talada SSC aysan cid gaar ah dhinac ugula carari karin. Marka xaaladahaas ayaa kasoo kordhay Khaatumo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socday. Qodobada kale wararkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegeynaa wadahadaladii Itoobiya iyo Soomaaliya oo burburay iyo Abiy Axmed oo ku fikirayo in markaan uu soo cusbooneysiiyo damaciisa doonista badda Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in qodobo ka mid ah wadahadaladii Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan hal qodob oo xasaasi ah, inuu burburay. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya sababta burburisay dadaalo diblomaasiyadeed oo muddo sanad ah hormuud uu ka ahaa dalka Turkiga, kaasi oo la doonayay in lagu xaliyo muran xasaasi ah oo u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku saabsanaa helitaanka bad, siday xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay. Wadahadaladu waxay hakadeen kadib markii ay Itoobiya diiday soo jeedinta Soomaaliya ee ku saabsaneed isticmaalka dekedaha, iyada oo dalbatay in si madax bannaan lagu wareejiyo qeyb ka mid ah dhulka xeebta ah si ay markaasi uga dhisato saldhig ciidan badeed, tallaabadaasi oo Muqdisho ay u aragto xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda dhuleed. Haddaba wadahadaladii la hakiyey gebi ahaanba waxaa haddaba wadahadaladii ayaa la hakiyey gebi ahaanba, waxaana lasoo sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dib u bilaabay wadaxaajoodyo qarsoodi ah oo uu la yeelanayo maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku saabsan heshiiska kireysiga dhulbadeed oo muran badan kala hore u dhaliyey. Haddaba burburka aan la shaacin ee geedi socodka Ankara ayaa si hoos ah loo qiray intii uu socday madashii isku xirka gaadiidka adduunka ee Global Transparency ee Connective Forum oo lagu qabtay magaalada Istanbul intii u dhexeysay 27-kii ilaa iyo 29-kii Juun, siday sheegayaan saraakiil xogogaal u ah wadahadalada oo socday in sida ay sheegayaan saraakiil xogogaal u ah wadahadalada oo codsaday in magacooda aan la sheegin. Ma jiraan wax kulamo rasmi ah oo dhex maray labada dhinac tan iyo markii ay wadahadaladu farsamo ay burbureen bishii Abriil. Haddaba madaxbanaanida iyo sidoo kale ballanqaadka qaran dhexdhexaadinta uu Turkigu hogaaminayay oo ku bilaabatay rajo weyn sanadkii hore, waxa ay hiigsanayeen dhinacyadu in xal diblomaasiyadeed loo helo dagaalka dhexdooda, laakiin hadda wax walba waa isbedeleen. Soomaaliya waxa ay qaaday wadadii ay markaasi dhinaca iyo Masar ay mar kale xulafo kaga raadsan lahayd, iyadoo Masarna kaga faa'iideysanaysa dhaqdhaqaaqa cusub ee gobolka ee la xiriira arrinta qorshaha xarigjarka muranka webiga Niil, iyadoona loo arko in dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u qaaday waddo muujinayso in uu burburay wadahadallada, marba haddii ay aqoonsatay qorsho Itoobiya loogu diidayo gebi ahaanba inay kusoo gaarto badda cas. Waxyaabihii ay Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdilfataax Xasiisi ay ka wada hadleen ayaana ay ku jirtay arrinta gaaritaanka Itoobiya ee badda cas oo Soomaaliya ay si cad u diiday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wadahadalladu ay sidaasi ku burbureen, Abiy Axmedna uu ka fikerayo in markaan uu la xiriiro Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Geesta kaleetana wararka ka imaanayo degmada Moqokori iyo sidoo kale deegaanada hoostaga Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay miineeyeen wadada xiriirisa gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, halkaasi oo miinooyin ay ku aaseen kooxdu. Siday soo warinayaan ilo wargal ah ayaa waxa ay sheegayaan in kooxdu ay dhulkaasi ay miineysay, iyadoo ujeedadu ay tahay in ay ka dhigato goob ay markaasi miineyntaasi u adeegsato istaraatiijiyad dagaal oo ka dhan ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si ay ugu adkaato in ciidan shacabba ay halkaasi maraan, iyadoo ujeedaduna ay tahay inay difaacato degmada Moqokori oo dhowaan kooxdu ay gudaha usoo gashay. Gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud waa halka ugu badan oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqa ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba ha ugu badnaadee. Gudana wararkeena waa naga nabadgelyo.